Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda, soo dhawaada channelkaa daawanaysa waa Rayma Soomaali. Haddaa naga cusubtiin, please qalbiyana subscribe-ka noogu saara. Haddaa horna joogtayna, mahadsantihiin. Marka ugu horeysa uu yahay channelkan kusoo gaara, please qalbiyana subscribe-ka, like, comment, insha Allah. Waxba dhankiina waaye hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Maanta routinekeena waaye. Hadduu waagi noo bariyey saaka markaan salaad subax dukaday, waa iskiiga noqona saacadda camal iska soo kacday, 4 saac camal meelahaas waaye. Yaa aboo hiilonaka meeshaan wuu soo kacay, waxaan ku dhawaa soo nadiifiyey. Aba Helena caano siinayo ii jeediin. Yaa maanta waxaa isdhahay bal asxaabtaada ayaan routinkaaga ma u duubine, routine la wadaag. Saas la aan jeclaysa inaan routine la wadaago. Waxaan rabaa Randa hadda inaan seexiyo, kadib waxaan ku dhahay howsheeda intaa hore u galo. Ninka sariirta fuulus dhahay, sariirtii kusoo dhacabo meel muu fadhiisanaahe, muu fadhiisanaa. Ilaahay kheyr ha siiye. Waxaana bal qabowgan kasoo xarawaana intaan gabadhan ka seexinayo, adigana dhinac dhulka dhig, waa daashay, nafaa leedaa, neebsaan taaganahay. Intaa quraacdii wax aan kaasi siinayo waa soo baxnay jikada. Marka arka subaxdii wadnaha liigu dhuftaaba, aniga no wadnaha ay kala go. Jikadaa soo galay, waxaa ku dhahay kuwa bismillahi raxmaan raxiim, anaa iska bilaaba, ana bagaa ibalbalooyey. Yaa meeshaan waxaan soo qabsaday farmaajo iyo rootiga madowga ah oo qamadiga ka samaysan, bur xitaa maku jiro, qamadi bes oo ka samaysan yahay kan. Adiga hadda inteedan isku waxaysanaya Ramzan ujeedin somaa farmaajo u gagaata mooya ama kayze. Waxaan dhahay subaxdii marka saas loo quraacanaya, jabjab saasaa ugu jarjara. Adiga hadda hal xabo wada siiyo, guriga dhan way iga soo haleynaa. Hadda anaa intaan isku habeysanayo, kadibna waxaan ku dhahay yaa fatax yaa rasaaq waa ma fahantin. Kariim waa ka dhacsan yahay tabcaan, waa isaak 6dii oo guriga soo galay, anoo hurdo raaxaysta oo hurdo dhammaysta guriga soo galay. Yaa shanqartan waa laga ilaalinaya. Kadibna waxaan ku darsanayaa olive oil, ma Allah baashan magaceeda ma aqaano, laakiin bahasha olive oil, oil olive waa ma fahantan kaligeeda, oilkan saliido waaye. So marka intaan isku habeystay, meeshaan ku kuleysan, waxaan rabaa inuu keesaha ii dhalaalo, ma fahantiin. Ramzana cornflakes usoo diyaariyo, muujadin wax kale ma cunaaye, rootigan adeegiisa ma cuni kariyo. Aniga halkaas rootigan diyaarsaday, kolkeena fadhigaa soo galnay. Waxaa shanqar laga ilaalinayo Randa iyo Kariim. Meeshaan cornflakes ka siinayo, waxaan dhahay walaalo buuqi jooji, intaan ka quraacanayo adigana aad ka quraacanaysa, haddii Randa nagu soo kacda bis waaye. Waxaana rootiga ma rabtaan leeyahay, iga leeyahay waxa madowga badan aa cunaysa marabiye. Kadib cornflakeskiisa siiyey, caanihiisa gacanta ka saaray, TV-giisa hadhow waxyar kadib u shidaya, qolkiisa gala, anigana saa howsheeda u qabsado. Waa haddii kale TV-geeda u shida maanta dhan waa i wareerina, gabadhaasna waa iga soo kicinaa.
Qadiim Kariim maraqiisa u kariyey, rooti ku cuni doonaa dhow markuu soo kaco. Isha cadeys ana had alaab yar isku dhaceysa kala dhaceysa karsanayo. Hadda waxaa isku jarjaranaya hal xabo avocado iyo waxaan ku dhahay hal xabo qajaar jariisko. Yaa afaarahan ila soo baray nin dhahay inaba caadi ma ahan. Waan is caateynayaa ku dhahay, wax caantooweyna ma lehe, laakiin waa iska dadaali doonaa inta tabartay insha Allah. Afkaadhada markay kastoo saan zaid inuu u bislaato ma jecli, saan inay ahaataa jeclahay. Cusbo yaraa jag ku siista, liin yaraa nga ku siisana, ma fahanteen? Afaarahan baroobeyaan ku dhahay lagama sheekeeyaan waa kulley. Ana salaatada zaidkee ma jecli, laakiin intaan daa isku helo waa iga, waxaan ku dhahay waa iga badan tahay ma jirto. Digirtan gisacan aad u jeclahay, kaligeeda cusbi bisbaas inta ku shubto ama mar iska cuna gaajo xun ii heeso. Kadib waxaa ku dhahday kariim maraqiisa waxaan yar ugu daraya barbarooni iyo basal aan ugu darayaa. Hadhow hadduu soo kaco aniga gymkeyga iska aada, isagana anaa asaa is xalinayo, asi ilmihiis as iyaga is xalinayaan. Inkastoo Kariim beri shaqo lahayn, caawa shaqo ma galayo, free waaye. Shaqale habeen la galayo Yurub waa loogu imaana. Xabadan baastan waa sameysanaya anduumada yaa maami yaa haddii kale hadda salaatadan kaligeed ima celinayso, ma fahante? Halka xabada manduuma waxaan ku dhahay kastoo ku daboolaya baahida zaidka ah. Afaarahan yaraa isku darsada ujeediin, yaa jabkoo hilib yarna waa soo saarta ujeediin, faadkaas ka ilaalinaya. Kariimna meesha maraqiisa u badbadooyo, basashiisii barbaroonigiisaan kor ugu daray, dabka u gaabinayo soo kuleel oo qandiir ugu ahaado markuu soo kaco. Yaa goo qabowgan jir nimanka dadu iska nafaqeeya intaa lacagtooda cuntaan baayaha ku dilina, ma fahanteen? Maadaama lacagtaas qaadanayso wax iskastoo waxaa ku dhahay iskaroon oo waxaa ku dhahay yaa qabowgan ka difaacaya laysi. Haddii kale walaa shaqada intuu kugu dhaco aa dadkiisa ku xiranaya. Anyway, intaas kaftan waay guys. Meel baad ka joogtay waxaan idin leeyahay caafimaadku waara, caafimaadku joog. Ani ramsaankeyga meeshaan baastada kula barabeen u dhahay, laakiin digirtoora digirtuu jecel yahay. Dee waa ka asxaabteyda, waxaan idin leeyahay dhammaantiina is nabadgelyo, bye bye aa idin leeyahay.